War annagu haddaanu keennay Kulmiye berigii, waxaa la yidhi jinni ninkii keenaa saaree, annagaa saarayna. Laascaanood waynu ogeynoo berigii qoladan Puntland ay haysatay, ninkii ka xoreeyey waxaa Daahir Riyaale ka ahay, ninkii gacantiisa ay ku baxdayna waxay noqotay Muuse Biixi Cabdi. Runtii maanta maalintaynu joogno horta waa 15-kii Shacbaan. Shacbaanna waa ogtihiin, waa maalin aada qaali u ah, waa maalin khayr badan. Annagana Ilaahay mahadii haddaanu maanta aanu la kulannay annagoo ku soo biirayna xisbigii Waddani, inaanu maanta oo 15-kii Shacbaan inay noqoto oo barakadeedii leh oo khayrkeedii leh. Ilaahay khayrkeedaas xisbiga iyo waddankaba Ilaahay ha siiyo, ha barakeeyo. Markaan munaasabaddan maanta ah ee aanu ku soo biirayno xisbiga, oo maanta wixii ka dambeeyaanu nahay xisbiga Waddani, waxaan idiin sheegayaa kolka hore ayariska maanaan iman, niman odayaala waay aragaan nahay, hase ahaatee sahan dheer baanu galnay, waanu arkaynaa guushu halkay ku socoto, meel guushu ku socoto ay u dhowdahay ayaanu annaguna aanu isnidhi intiina inta yaree ka harsan, in yar unbaa idinka harsana, inta yar kusoo biira. Waa ogtiino anigu waxaan ahaa campaign managerkii Kulmiye ee galbeedka, saddexda gobol ee galbeed, wakhtigii Silaayo. Guul baananu keenay berigaa, hase ahaatee dee guushii wakhtigaa guul bay hayde, wixii dambe wax kale isu beddeshay, ku dheeraan maayo. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo guushiisu dhowdahay, berrito culayska hor yaalla iyo qabyada fara badan ee hortaalla sida u dhabar adaygi doono, anoo huba inuu u dhabar adaygi doono, laakiin Ilaahay edankii inuu u sabro oo maaragtay arrimaha fara badan. Waayo waxaan xusuustaa maalintii aanu guulaysanay, Udub ka guulaysanay, ee xilka isugu wareejinayeen Daahir Riyaale iyo madaxweynihii hore Silaayo. Waxaa Daahir Riyaale kibid buu ku yidhi Silaayo, "Waaryaha madaxweyne, qoladiinaa Kulmiye waxaan idinku wareejinayaa dal dhan iyo dad dhan oo is haysta, dalkaa iyo dadkaa dhan is haysta ha laydinku yimaado." Maantana waxaynu ognahay dalkii halku marayo, qaybo badan ina laga tegey, dad badan naga tegeen. Mas-uuliyaddaas iyo hawshaasna waxay u taallaa musharaxa madaxweynaha ee guushiisu dhowdahay inuu dalkaa dib u soo celiyo dadkaa walaalaheenna ah ee daruurtuuna dhex martay amba maamul xumada Kulmiye ayna dhex dhigeen, in iyagana si nabada oo walaaltinimoa loo soo celiyo. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, goonisitaanka Somaliland ha guulaysto, ha waarto, musharaxa madaxweynaha insha Allah ha guulaysto. Wax badan baan odhan lahaa, laakiin waqtigaa inagu yar. Ficil baa loo baahan yahay, shaqaynu u baahan nahay, howlgal baynu u baahannahay. Sidaa la sheegay in dalka laysu dib laysugu soo celiyaa loo baahan yahay. Maanta in yar baan xusuusinayaa kelmaddaa yare ah Laascaanood. Waynu ogeynoo berigii qoladan Puntland ay haysatay, ninkii ka xoreeyey waxaa Daahir Riyaale ka ahay, ninkii gacantiisa ay ku baxdayna waxay noqotay Muuse Biixi Cabdi kumay noqotay. Marka waa walaalaheen, ka hari mayno, waa hawl inoo taalla sidaynu walaalaheen dib u walaalayn lahayn, dalkii u wada walaalayn lahayn. Aad iyo aad baan idinku wada salaamayaa. Midna waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Waddani dhabar adeyga, dulmiga, dhibta ka geysatay maamulka madaxweyne Muuse Biixi ee ay si fiican ay doonayeen inay naqasaan, inaa u dhabar adeegteen, inaad diideen inaa mashaqo iyo maaragtay dhibaato waddanka ka dhaco, dhibtuna idinkii dhabarkii u ridateen. Aad iyo aad baan taa idinku mahadnaqaynaa, oo waxyaabaha ay ka mid tahay in idinku nimi in dad dal iyo dad xiiseynaya u dulqaadanaya inay joogaan, tiina inaa ku wadaan baanu jecelnahay waddanka markaynu guulaysanno. Dulqaadkeeda, saxaafadda oo la ilaaliyo, waynu arkaynaa waxaa ku dhacaya saxaafaddii, dadka tacadiga ee sharci darrada lagu xidhayo. Taana waxaynu doonaynaa insha Allah madaxweynaha mustaqbalka inuu arrimahaas inuu isna In maaragtay si fiican uu hirgeliyo shuruucda dalka, yaanay noqonin maalinba sidaa iminka. Wakaa waxaynu sugaynaa muxuu saxeexi lahay. Labadii golo way soo dhammaysay, labadii golo way soo dhaaftay, haddana weli waa lagu haystaa. Marka waa xeerkii qarqoosh baa la yidhaha. Insha Allah Ilaahay kuwa inagama dhigo dad dadkoodii ku dhaqaa sharci iyo kala dambayn iyo ixtiraam iyo xuquuqda muwaadinka oo la ixtiraamo. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay kelmad yar umaa odhanay, waxaan weeyaan, war annagu haddaanu keennay Kulmiye berigii, waxaa la yidhi jinni ninkii keenaa saaree, annagaa saarayna.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.